Gacmaha haynay baanu sii daynay. Wixii halkaa ka dhacayna waxba iga siinina. Taa aa qaadateen baana idinla qaadanaya. Nabad baan jirayn, cidina waana kuwa kuu jooga Hargeysana heede, laakiin qodobkaa keliya baynu isku raacaynaa. Dhulka reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo duulay, nimankaas waa israaceen. Rigaabadana ku waalateenna waa meesha reer Sheekh Isxaaq uu ka abuurmay already. Waxa weeyaan, horta Ceergaabo waa nin seexday uun baa dahaweysan kara oo riyadiisu dee ay run tahay.
Garaadka guud ee reer Sheekh Isxaaq, Garaad Cumar Sidiiq, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo. Shirka jaraa'id oo uu kaga hadlay shirka ugu soo gabagaboobay magaalada Badhan beelaha Harti. Shirkani ayaa uu ku tilmaamay garaadku wax aada looga xumaado, waxaana uu sheegay go'aamadaasi ay qaateen inay iyaguna la qaateen. Sidoo kale garaadku waxa uu sheegay inuu fasixi doono ciidamada uu gacanta hayo, waa ciidamada G36 iyo SSB, kuwaasi oo ku sugan furimaha hore jiida Dhuur Madare iyo aagga Dibqarax ilaa iyo deegaanka Dhoob Jiidali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo daaran reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo duulay. Nimankaa Hartina waxa weeyaan waxa go'aan bay dee qaateen. Go'aankooduna maalinba midbaa ka kale ka daba imanayaa. Horta waxaanu leenahay taa qaadateen baanu idinla qaadanay. Shirarka u fadhideenna warkoodii waa soo dhiibteen. Haddaba waxa weeye, horta taa aa qaadateen baanu qaadanay. Rigaabadana ku waalateenna waa meesha reer Sheekh Isxaaq uu ka abuurmay. Ceerigaabo riyada aa kusoo raadinaysaan waxaa ka wanaagsan inaad marka hore seexataan oo riyadu run idiin noqoto. Already waxa weeyaan, horta Ceergaabo waa nin seexday uun baa dahaweysan kara oo riyadiisu dee ay run tahay, laakiin Ceergaabaanu gelaynaa, sidan aanu gelaynaa. Adeer, Ceergaabo waa la jooga, waana meel reer Sheekh Isxaaq ka dhaxaysa. Go'aankaa sidataanna waanaba mid lamida baanu idiin haynaa. Annaga hadda yaanagay naloo soo dirin, nabadna yaan la raadin. Dee nabadda ninkii diiday waa la arkaa, la qaadan waa. Maalin walbana waxaa loo rarayaa hub iyo gaadiid iyo raashin baa loo raraya, la odhanaya waa kaas, waa kaa halka aa dhigteen bay horta taallaa. Maxay tahay, magaaladaasuna waa magaalo reer Sheekh Isxaaq, dagaalkuna waa reer Sheekh Isxaaq, ma aha dagaal heera. Ilaa Dacaweley, ilaa Shangeed, ilaa iyo Ceerigaabo waa arrinay ka midaysan yihiin reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay horta fadhiga ha laga kaco, debad iyo gudabo fadhiga ha laga kaco. Hawshaana ha aanu midaysnaano, waxna way iska celinaynaa. Dalkeennii baa lanagu soo boo, dhiiggeena maalin walba lagu cibaadaysanaya. Hadalkaana adeer gacal iyo idinka igu soo celiyey. Reer Sheekh Isxaaq oo horta fadhiga ka kaca, ana wada soconno. Hawshaan dhinac baynu uga soo wada jeedaynaa, khaasatan heer Ceerigaabo. Intii Shangeed ku dhimatana Allah ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u booqadayo ee dhaawacantay, intii dhimatana Allah ha u naxariisto. Laakiin qodobkaa keliya baynu isku raacaynaa. Dhulka reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo duulay, nimankaas waa israaceen. Mardan ayay meel isku soo duulay. Inama yar yar bay dhaafaya, waa gala dagaalka lahaa. Inama yar yar bay dhaafaya. Kuwaanu gacmaha haynaanu sii daynay maanta, kuwaanu gacmaha haynay baanu sii daynay. Wixii halkaa ka dhacayna waxba iga siinina. Taa aa qaadateen baana idinla qaadanaya. Nabad baan jirayn, cidina waana kuwa kuu jooga Hargeysana heede adeero hadda u yeedho, hadday kuu nabad qabaane. Nin dambe oo Ceergaabo iyo Hargeysa iyo reer Sheekh Isxaaq ku dhex jirayaan maba jiro. Marka adeer waxa weeyaan, qadhaadhkaynu isu rooshayna ku talagal. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad baan u salaamayaa, madaxdana aad baan u salaamayaa. Nin halkaa ka hadlo la yidhaahdo ina siyaaragna aad iyo aad baan u salaamaya. Laakiin waxaynu isku ognahay reer Sheekh Isxaaqow, dagaalkaasu mid baynu u wadanaa, laynanu doonyaa. Markaa murqaan furdeedi ka baayo waa la garan doona. Carruurahana la soo dayay, deedna kuwa dhawaa sii geediya. Fasax weeye, nin welibaa ku soo dhawaado.